Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa cashirkeena saddexaad, kaasoo ku saabsan barashada xisaabta asaasiga ah. Labadeena cashir ee hore waxaynu kusoo baranay xisaabta isugeynta iyo iyadoo markaa masalooyin ah. Cashirkeenan marka saddexaad waxaynu ku baran doonaa xisaabta kala goynta. Waana cashirka saddexaad buu noqonahayaa, xisaabta kala goynta qaybteeda koowaad buu noqonaya insha Allahu tacaala. Markaad laba tiro kala goynayso, mathalan haddii lagu dhaho shan afar ka goo waa hal, yacni shan baad haysataa, afar dhiib, waad dhiibi kartaa. Marka qaar waxaa jira lagu dhihi karo afar shan ka goo. Mathalan ba walaasha ama saaxiibta baa waxay ku tiri: "Waxaan haystaa 5000 oo shilin Soomaaliya, 4000 miyaan ku sii karayaa?" Waxaa wada sii karaysaa, waayo afar markaad siiso hal baa kuusoo harayo. Balse haddii aad haysato 4000, walaashaana ay rabto ama saaxiibta 5000, ma siin karaysid ilaa aad halkaa usoo qaado ama kunkaa shilin aad usoo raadiso. Marka xisaabtu markay ka jir tahay, waxaan naqaanaa in marna ay kala jarmayso, laakiin marka ay labada tiro inay kala jarmayn, waxaa la doonanayaa amaahsho ama deyn qaadasho, waxaad u taqaanaba. Waayahay, marka saddexda nambar ee halkaa inoogu qoran iyo saddex kale ayaynu ka shaqeyn doonaa lixdaas. Dabadeedna waxaan kuu diri doonaa waxqabad. Waxqabadkaas inaad isku soo daydo insha Allahu tacaala waa markaad fahamto kadib sida looga shaqeynayo. Waaya, marka tirada akhriskeedu waa muhim, waa anagii cashirkii hore kusoo sheegaynay. Tirada halkaa inoogu qoran waa 653 laga jaray sumada, sidaasa loo qorayaa, 210. Marka saddexda tirada kore ayaad waxaad ka jaraysaa tirada hoose, laba tiro kasta isku beegan ayaad kala jaraysaa. Haddii suuragal marka qaar aragto mathalan ba 465 laga jaray 21, qaabka la isugu aadinayna aan ku sheego, waa ti koowaad koowaad lagu aadinayay, tobnaad tobnaad lagu aadinayay. Halkaa kaa banaana waxaad ku buuxin kartaa tiradaasi, maxaan ku irahda, eberka aad ku buuxin kartaa. Waayo, marka saddex eberka go way ka jarmaysaa, waa saddex saddex. Halkaa marka hoosta ayaan ku dhiganaynaa. Shantaana waxaan ka goynaynaa halkani, maxaa soo baxayo? Afar. Lixda haddana waxaynu ka jaraynaa labadani, maxaa soo baxayo? Afar. Tirada soo baxda aqrinteeduna waa 443. Yani waxay 653 haddii laga jaro 210, waxaa soo baxaya 443. Waxaan gudbaynaa su-aasha labaad ama xisaabta labaad, taasoo noqonaysa 552 laga jaray 104. Markaad akhrinayso 104 baad akhrinaysaa. Marka toddoba ka goo afar imisa? Saddex weeye. Laba ka goo eberna imisa? Laba weeye. Aslanba tirada haddii eber laga jaro waa isla tiradii. Eber baan tiro laga jarin karin moogiyi oo marka amaahasho loo baahanaye, tiro laga jaray eber waa un tiradii. Marka shan ka goo hal imisa? Afar weeye. Marka tirada waxay ahayd 527 laga jaray 104, waxaa soo baxaya 423. Qaabka inaad aqrin karto iyana waa muhiim. Nambarka xiga waxa weeye ama xisaabta xigta waa 786 laga jaray 352, maxaa soo baxaya? Sidoo kale waan sameyneynaa. Lixdaa waxaynu ka jaraynaa labadani, waxaa halkaasi noqonaya afar. Sideeddaa waxaynu ka jaraynaa shantani, waxaa soo baxaya saddex. Toddobada waxaad ka jaraysaa saddexda, maxaa soo baxaya? Afar. Yani waxa weeye tiraad haysataa, haddii qofka aad u sharaxayso ama aad u sheegayso ama adigaa dhegeysanaya laftirkaagu, qaabkaad u fahmaysa. Yani waxa weeye tiradan markii tiradan laga jarahayo, haddii tirada wax laga jarayo ay iyadu yar tahay kama jarmayso, laakiin tirada wax laga jarayo haddii weyn tahay way ka jarmaysaa. Marka ilmaha yararka oo kale markii loo sheegayo, waxaa la sameynayaa masalan lacag baad haysataa ama nacnac aad haysataa, qaabkaas oo kale wax ku fahmaya ayagu. Marka dhinaca aad haysato waxa weeye waa lix xabo nacnac ah. Abuwaha ama saaxiibta ama walaalka yar ayaa waxaad siinaysaa masalan ba saddex nacnac ah, meeqaa kuu saarayso? Yani masalan lix buu haystay, lixdii meeqa ayuu dhiibayaa? Saddex buu dhiibayaa. Maxaa soo harayso? Saddex ayaa soo harayso. Marka qaabkaas ayaa xoogaa yara loo sii fahamsiiyo ogyahay. Marka calaa kulli xaalin waxa weeye markaa 786 ka jarno 352, waxaa soo baxay aqribal 434. Xisaabta xigta ayaynu firinaynaa markani, waa tan. Xisaabtan waxa weeye markani ka tiradii kore ee wax laga jarahayay iyo tiradii hoose ayaa waxaa yara weynaaday tiradii hoose. Marka tirada hoose haddii weynaatana kama jarmayso inaad u baahato inaad amaahasha soo qaadato. Haddaba halkan waxaa inoo yaal 573 laga jaray 289. Marka saddexdii waxaynu ka jaraynaa sagaal.
Markaan saddex ka jarin sagaal, markani kama jarmayso sida caadiga ah, ileen 3000 baad haysataa masalan, sagaal na dhiibtaa lagaa doonaya, ma dhiibi kartid, laakiin waxaa lagu ogolaya inaad soo qaadato ama hasho ama dil inaad soo qaadato ayaa lagu ogolyahay. Marka waxaad yeeli kartaa halkaa 10 toddobada ah hal baad ka soo qaadaysaa. Halkan ka soo qaado, halkii waxaa kugu haray toddobadii booskeeda lix baa kugu haray. Lixdaasi ku hartay moogiyi halkii aad soo qaadayna 10 buu u dhigmaa, 10 buu u dhigmaa. Yacni ma aha ujeedku hal xabo ama kow ay aad 10 u dhiganto, laakiin maadaama halkan la soo qaaday booskii tobnaadka uu yaallo, halka la keenay inay tahay booskii koowaadka, sidaas ayuu 10 ugu dhigmaya. Marka halkaas soo qaad, 10 weeye, 10 saddex go 13, 13 sagaalka go, qaabkaas ayaad sidaas ay dhihi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Yani halkaa la soo qaaday 10 weeye, 10 weeye, macnuhu hal tiro kastoo hal ayaa 10 ma ahaya, sidee loo fahmin insha Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuma samadiide saddex ka goo sagaal kama jarmayso, halka halkaas soo qaad, lix baa kuu soo hartay, halkaad soo qaadayna waa 10, tobanka u geeyay saddexdan 13 weeye, 13 afar gogo marka imisa? 13 sagaalka goo imisa? Afar weeye. Halkani marka maxaa ku yaala? Lix. Lixdan waxaad ka jaraysaa toddobaha isku dhinya, halkaad qaadada ka jaraysaa, lix baa kuusii taala halkaas. Marka lixdan soo qaad, maxaad ka goynaysaa? Sideedan. Lix haddii laga gooyo sideed imisa? Kama jarmayso, waayo lixda ayaa yar, sideedda ayaa weynba. Marka halkani shanta tag, maxaad ka soo qaadaysaa? Hal. Halkii shan marka afar baa ku harayso, halkaad soo qaadayna 10 buu udhigmaa, maadaama tirada lagu dari doono booskii tobanaadka taalo. Marka halkaasi soo qaad, 10 buu udhigmaayo, lixdan ugoy 16, 16 ka goy sideedda. Marka maxaa soo baxayo? Sideed kale ay kuu soo harayso. Halka afar baa ku hartay, afar ka goo labana mise? Laba weeye. Sidaas awgeed tirada soo baxday waa 284. Tiradan halkaa inoo taal noo eeg haddana, waa 7806 laga jaray 3987. Haddaba lix waxaynu ka jaraynaa toddoba, miyay ka jarmaysaa? Kama jarmayso, sababtoo ah hooseeyihii ayaa weyn ama tiradii wax laga jaray hayay ayaa yar. Marka maxaan leenahay? Lixdani halkanina waa eber, halkan maadaama eber ay tahay gudbaynaa, halkaasaan u gudbaynaa. Sideedan hal aynu kasoo qaadaynaa, halkeedii maxay noo soo haray? Toddoba. Halkani ebertaa oo aanu kudaaya ka gudubnay, maadaama tiro tobnaad aan wadno, halkaan aan ku daraynaa tiradii tobnaadkeed hal ayaanu soo qaadnay. Markii godkan eberta loo fiiriyo tiro tobnaad weeye, sidaas awgeed waxay noqonaysaa 10. Tobanka waxaanu ka jaraynaa halan kasii qaadaynaa, halkaas sagaal baa kugu soo haray. Halka aad sii qaaday haddana 10 buu kugu dhigmayaa, sababtoo ah booskii koowaad kala socotaa adigoo tobnaad ka tegaya. Sidaas awgeed 16 bay noqonaysaa. 16kaas ayaan waxaynu ka jaraynaa imikani toddoba, waxaa soo haraya sagaal. Halkan marka imisa tira ku taal? Maxay tahay? Sagaal baa ku taal, eber ma tahayaal, sagaal baa ku taalo. Sagaalkaas waxaad ka jaraysaa sideedani, maxaa soo haraya? Hal. Toddoba ayaa halkaa tahay, sideed maya. Toddoba ka goo sagaal miyay ka jarmaysaa? Maya. Toddoba halka soo qaad, lix baa kuu soo hari doonta halkaasi, lixdaas kuu soo hartaa kuusii taalle eh. Halka aad qaaday 10, 10 buu u dhigmaa, toban ka goo 10 ku dar toddoba, 17 ka goo sagaal, marka imisa? Sideed. Halkan waxaa ku yaalo lix, lix ka goo saddexna waa imisa? Saddex weeye. Sidaas awgeed waa 3819 haddii la kala jaro labada tiro. Tirada ugu dambeysa ee ah tirada lixaad bay noqonaysaa, halka goo sagaal baa lagu yiri. Tirada akhrinteeda waa muhiim ya, asal akhrina bal marka hore. 9821 laga jaray 4879. Halka goo sagaal kama jarmayso, halkan halka soo qaad, 11 bay noqonaysaa. Sagaalka goo waa laba, soo maaha? Halkan marka waxaa ku yaalay tiro oo hala, sababtoo ah laba eed hal baan qaadnay. Hal todoba ka goo ma ka jarmayso. Halkan hal ka soo qaad, 10 weeye. Halkan marka maxaa kugu haray? Toddoba kugu harayso. 11 marka ka goo labo, ka goo toddoba, 11 hadii la gooyo toddoba meeqaa soo baxayso? Afar, soo maa? Halkaas aan qoranaynaa. Halkani waa toddoba, toddoba ka goo sideed ma ka jarmaysaa? May. Halkan ka soo qaad, sideed baa kugu hari doonta. Sideedani ee ku taale kaad qaaday 10 buu dhigmaayo, toddobadan ku dar, 17 ka goo sideed imisa kuu soo harayso? Sagaal. Halkan marka waxaa ku yaala sideed, soo maha? Sideed ka goo afarna waa imisa? Afar. Tiradaas soo baxday akhrinteeduna waa 4942. Haddaba waxaanu ku tusi doonaa waxqabad ayaanu ku tusi doonaa. Waxqabadku waa kan halkan ayuu inoo yaala. Waxqabadkani wuxuu ka kooban yahay isagana ilaa 10 number, waa sida kuwii hore oo kale. 10-kan number ayaad marka isku soo dayi doontaa. Afartaa hore ee halkaas inoogu suntan, waxaan u malaynayaa afartoodiba in wax dee amaaha inaysan u baahnayn, laakiin kullama aad afartaa dhaafto, aad gaarto lixdaa dambe, dhammaantoodba waxa weeye amaahasho ayay markaasi leeyihiin, oo waxaad u baahan tahay inaad maskaxda ku hayso inaysan tirooyinkan kala jarmi doonin, aad u baahan tahay inaad wax soo amaahto. Amaahashadu wax aan kuu sheegay anigu ma ahan, laakiin markasta waxa weeye waxaad niyadda ku haysanaysaa haddii labada number la kala jaro.
Nambarka hooseeya haddii uu wen yahay kan kor ma ka jarmayo. Sidaas awgeed waxaad u baahantay inaad tiro kale aad amaah ka doonato si ay tiradii sax kugu noqoto. Casharkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybtan ood kasoo shaqeyso dhammaantood ayay noo tahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.